Safarka kulan loo ballansanaa ayay ku tageen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn baaqyo kala duwan dhalisay, saxaafadda iyo siyaasiyiinta Muqdishona dhaliil u muujiyeen. Kadib waxaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka bilowday kulankii ugu horreeyay oo ergada Maraykanka iyo wafuudda labada dhinac u bilaabatay. Xog waraysi kooban kadib waxaa la guda galay xaajada doorashada iyo ambaqaadka hanaan wada hadal midho dhala oo ay dhinacyadu ku gaaraan caasimadda dalka. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay miiska soo saareen qodobo eedeyn iyo cabasho ah, ayna ugu mudnayd ku eedeynta ballan la'aan ee madaxweyne Farmaajo, maqnaanta ra'iisul wasaare iyo kameerista dowladda dhexe ee manfac dowladnimo. Waxay ku adkaysteen inay u yimaadeen wadahadal dhaqaaqa oo barbilowgiisu noqdo Dhuusamareeb 2, iyagoo raacsaday in wanaag lagu gaari karo heshiis wadar ogola kaasoo ku dhaca muddo ku siman isbuuc, ayna ogol yihiin in laga bilaabo wadahadallada halkii ay joogtay shirkii Dhuusamareeb 2. Dhanka safiirka Maraykanka oo la hadlaya ayaa laga soo xiganayaa inuu u sheegay madaxweynayaashii wafdigooda inaysan aqbali doonin in laga tallaabo heshiiska Dhuusamareeb 3, waxauna bayaamiyey inuu yahay budhigga barnaamijka doorashada. Wuxuu tibaaxay in tabashadoodu tahay habsaan iyo habow ay ahayna ka baaqsan shirkii Dhuusamareeb 3, ayna ahayd madashaasi mid xasaasi oo ay ku jaangooyn lahaayeen hannaanka doorasho ee dalka, tabashooyinka oo dhanna lagu soo bandhigi lahaa. Safiirku waxauu ka guddoomay dhinacyada qoraallo muujinaya arrimaha tabashada ay ka qabaan ee ku wajahan doorashooyinka dalka, waxaanay la wareedyo kulanka qayb ka ahaan ka soo xiganay inay wakiilada caalamiga hoosta ka xariiqeen in mabaadi ahaan qodobada tabashada laga ambaqaadayo ay yihiin mirihii ka soo baxay Dhuusamareeb 3, laakiin dowlad goboleedyadan ma aqoonsana qodobada, inkastoo qaarkood ay aaminsan yihiin ay yihiin kuwa ay doonayeen, gaar ahaan nooca doorashada dadban, loona baahan yahay in lagu duldhisa arrimaha siyaasadda ee wakhtigan. Saaxiibada caalamigu waxay guddoomeen dhambaal siyaasadeed oo ka dalbay ku shaqaynta ajandayaal qorshaysan, waxaana laga codsaday in qodobadii Dhuusamareeb 3 la turxaan bixiyo lana gaaro heshiis aan soo noqod lahayn. Waxayna xoguhu caddaynayeen wakiilada caalamiga ay wadajir ugu sheegeen madaxda safarka ahayd inaan Muqdisho laga laaban doonin ilaa heshiis wadajir ay soo saaraan dowlad goboleedyadan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddada joogitaankuna noqonaya intaas afgarad la gaarayo. Arrinta kale ee mar kale ay hoosta ka xariiqeen wakiilada caalamiga ayaa inaan marnabo dhinac gaarihi uusan qaadan karin go'aan gaara oo doorashada ku salaysan, oo ay tahay in wadajir loo xaliyo tabashooyinka dhammaan dhinacyadu qabi karaan, shacabkana aada loogu dhoweeyo hannaan doorasho. Maqnaanta ra'iisul wasaaraha iyo awoodda baarlamaanku ayaa ah ubuucda walaahowga dhinacyada siyaasadda iyo saaxiibada saluugsan Dhuusamareeb 3. Cabsida ugu badan ee hadda taagan waa inaysan baarlamaanka federaalku faragelin toosa samaynin, waana mid ka mid ah soo jeedinta madaxda safarka ahayd u sheegeen wakiilada caalamigii. Baarlamaanka ayaa cabsi laga qabaa inay qaataan go'aamo siyaasadeed oo laga gaaro heshiiskii Dhuusamareeb 3, iyadoo aysan soo bixin tallaabo wadajir oo ay mar kale hoosta ka xariiqaan dhammaan dhinacyada ku shirsan Muqdisho. Natiijada ka soo bixi karta shirka Muqdisho ayaa u muuqata mid ka lifi doonta dhabo cusub iyo kala dhaqaaq siyaasadeed. Darafyada saxiixayaasha Dhuusamareeb 3 waxay wadaan ololo xoojinaya doorkooda siyaasadeed iyo inaan la gees marin warmurtiyeedka ay qalinka ku duugeen. Galaangal ku bilowday geynta golaha shacabka galka heshiiska ay goor hore bilaabeen. Golaha sare ee loo qoondeeyey gobolka Banaadir ayay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayaan inuu saxiixo. Ismuujinta ay wadaan saddexda dowlad goboleed ee ku wajahan meelmarinta mirihii Dhuusamareeb 3 iyo matalaadda gobolka Banaadir ayaa muuqaalka heshiis kastoo dhaca ku ah maxlal siyaasadeed. Martiqaad hordhaca oo ku qabsoomay madal ay wada joogeen madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha labada dowlad goboleed oo xalay dhacday ayaa u badnayd salaan iyo kaftan dhable ku wajahan arrimaha siyaasadda ee ay isugu yimaadeen ka wadaxaajoodyadooda. Kalahoyasha waxay u muuqataa in dhinac kastaaba uu raadsan doono hub iyo gurmad kaasoo liminta dhankiisa u jiidi doona. Koox kastana waxay doonaysaa inay la carrowdo ama dib ula laabato libin siyaasadeed. Tanaasulka ayaana noqon doona midhaha ugu wanaagsan ee dhinacyada laga fili karo, xilli dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan kulamada lagu jaangooynayo masiirkooda ee weli ka socda miisaska dahaaran.